3da bisha Disembar waa maalinta dadweynuhu u aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga naafada adduunka, oo sannad kasta si mug leh looga xuso caalamka daafiisa kala duwan. Xusitaanka iyo weynaynta maalinta naafada adduunka ayaa si lamida caalamka waxaa looga xusay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyadoona munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen madax uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka socday baarlamaanka iyo sidoo kale dadweyne u badan dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Munaasibadani oo ay soo agaasimeen islamarkaana iskudubaridkeeda ay lahaayeen mas-uuliyiinta iyo hoggaanka sare dalada ay ku bahoobeen ururada naafada ee Somaliland ayaa waxaa halkaasi ka hadlay ugu horeynba xubno ka mida mas-uuliyiinta daladaasi oo faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii kala dambeeyey ee soo martay naafadu iyo sidoo kale doorka mugga leh ee muuqan kara ee ka ciyaareen kobcinta iyo koruqaadka dadka naafada. Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Shukri Xariir Ismaaciil, oo tilmaamtay doorka xukuumad ahaan ay dhankooda la garab taagan yihiin dadkaasi.
Maalinta bishan Disembar ay noqoto 10 kale, guud ahaanba waxaynu soo gabagabayn doonaa dhammaan howlahaas oo dhan ee la xidhiidha xuquuqaadka aadamiga, human rightska la xidhiidha ayaynu soo gabagabayn doonaa, oo waxay maalintaasna ku beegantahay maalintii xuquuqda aadamaha ee adduunka oo dhan laga xusayay. Waxay ku tusaysaa labadaa bilood culayska ay leeyihiin oo guud ahaanba loogu kurgelayo hanaanka iyo habsocodka ay u socdaan xuquuqaadka asaasiga ee bulshada ay leedahay.
Gabagabadiina waxaa guud ahaanba munaasabadaasi soo afmaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil.
Loo astaynayaa maanta in aad ogaatiin inaan la ilowsanayn caalamiyan iyo dal ahaanba inaan la ilowsanayn dadka naafada ah ayaa lagu asteeyey maalin maalmaha ka mida sanadka si ay u ogaadaan in la xasuusan yahay. Waxaad ogaadaan, waxaan marka hore Ilaahay waan hambaleynayaa. Ilaahay waxaan idin rajaynayaa sanadka sanadkiisa in bashbash iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo, kii xanuun qaba Ilaahay inuu caafiyo ma ayaan idin rajaynayaa. Hambalya marka hore Ilaahay, sanadka shan wanaagsan.
Maalinta naafada adduunka ee ku beegan 3da bisha 12aad ayaa si mugle sidoo kale looga xusay gobollada kale ee dalka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.